Waaqiga dhabtaa waxa weeyaan westernkaa wada maamulkan ee Waqooyi Bari, ama diid ama yeel, maamulkaa waa la gooyey. Marka Habar Jecloy, maxaa kuu dana adigu inaad maanta tidhaahdo Ciraan ku mudaharaadaya iyo Ciraan dagaal haddaanu gelin oo dhaaratood isa soo xanibto oo waa go'ayaa? Haddaad go'aysid, cid ku haysataa ma jirto, waad go'aysaa. Laakiin waaqiga dhabtaa maxaa weeyaan? Waddankan Cabdiraxmaan runtuu dadkii u sheegay. Wuxuu idhi furihii aanu haysanay ee waddanka lagu maamulo waa Soomaaliya, baasaboorkii waa Soomaaliya, hawadii waa Soomaaliya. Cabdiraxmaanna intaba shaqo kuma lahayn. Iyadoo intaaya oo weliba gobollo la sii gooyey, gobollo ayadoo la sii gooyey ayuu yimi. Adiguuna ahaa ninkii dabaabaadka u sitayoo lahaa Dhulbahante kala baroowee. Adigoo jeegaana ayaad waxaad lahayd keebaa maanta lagugu soo ridaa, maad kala dooran, madficeebaad dooran, keebaad rabtaa, keebaan kugu dhuftaa, keebaad doonaysaa. Marka waxa weeyaan maamulkaa liq. Habar Jecloy, nimankaa Dhulbahanteed jaarka la tahay, haddaad la heshiinayso iyo haddaad la dagaalamayso, liq maamulkaa Sooma waxaa la yidhaha Waqooyi Bari waanu go'ay. Waa markaanu waaqiga ka sheekayno. Inteennii haddaba inagu baha ii door maysu soo hadhnaa iyo reerkaagada biirsay oo iyaguna calanka Soomaaliya hoosta ku haysta, adigana siday kuu futada kuugu rogi lahaayeen ama kuu gambiyi lahaayeen aqalladooda la dhex fadhiya, dushana kaa tusa, aahey ii wad sheekada, markii kale waxaan lahaa aahey yaa kuu wada, sidii ay kaaga bixi lahaayeenna halkaa ku haya. Waa markaanu runta iyo waaqiga aynu ka gubno afka. Markaa maxaa dana? 500oo nin ayaa xidhan, kuwanna waxbaa laga hayaa, dadkuna waa dad Soomaaliya. Dagaalna wax lagu keenayo baaba iyo balanbal iyo basanbas mooye. Soomaali maanta hub isu qaadata oo islaysa oo dhayda iska waasha wixii koonfur lagu hayay ayaad waxaad doonaysaa in waqooyi loo soo raro. 30 sane isgaraacaysay Soomaalida koonfuri, maxay ku gaadhay? Waxba. Al-Shabaab oo ka faa'iidaysta, beerka ka soo gala, lagu abuuro international communitygan aad daba ordayso, iyagaa abuura nimankanna, iyagaa quudiya madaxa duubta. Markaa adigu conflictidaadu kolkay sii badato, dagaalkaagu sii bato, colaadaadu sii badato, nimankaasaa lagu keenayaa. Gaalana Soomaali dan kama laha. Waa markaa runta kuu sheego, liq isugu mid baa tihiin. Aniga ii taageedhaa iyo aniguu ii iljabiyey iyo aniga ila socdaa iyo aniguu isitaa iyo nimankan kuraasta joogaana nin waliba kursigiisuu ilaashanayaa. Runtaan kuu sheegayaa. Markaa maxaa u dana dadkan shacabka ah? Dadkan shacabka ah, madaxweynuhu nabad buu la doonay Cabdiraxmaan. Waddankanna Soomaaliya hawadiisii, baddiisii, telefoonkiisii, wixiiba waxa ku haya Soomaaliya gacanta ku haysa. Baasaboorkiina Hargeysaa lagu iibiya. Adigoo Habar Jeclaana waad la socotaa intaa. Laakiin maanta inaad isa soo maqiiqdo oo tidhaahdo maalin walba aniga qori tunka ha la ii saaro, aan Dhulbaanta ku laayo oo aan dhulkaga qaado, dee taasi Somaliland jacaylku kaagama aha. Jacaylkaagu waxa weeyaan in reerkaa aad neceb tahay lagu laayo. Cabdiraxmaanna waa diiday, waa diiday, waayo waddan la burburiyey, la baabi'iyey, la bililiqaystay, la cunay ayuu maanta isku toltolayaayo uu sidaa isula doondoonayaa. Adigiina halkanaad isa soo maqiiqaysaayo no. Hadduu maanta yidhaahdo jannada gala, waxaad leedahay no, naartaan doonayaa. Haddaba nin yahow, Dhulbahanta waa kaa adigaa inan iyo abtigiyo cid kaa xigtaahi ma jirto. Haddaad la heshiinayso iyo haddaad qoryahaaga la soo baxayso, ku duul. Laakiin dowladda waxaan ku jeclaanayaa oo keliyaata inay dagaal gasho lagaa yeeli maayo, mana soconayso dagaalna. Cabdiraxmaan waxa weeyaan nin international communityga fahansan, systemka fahansan.
Talmore, walaal, su-aalaan ku weydiiye. Haddii maanta dagaalba lagu qaado Dhulbahante oo lasyaa soo furta ciidanka xidhan, ma noolaanayaan ciidanka xidhan oo iyagoo nabad qaba loo tegaya?
Maya, isla dee waxaabay doonaysaaba dadkaa dagaalka ku baaqaya waa niman neceb nimankaa jeelka ku jira, waa niman doonaya. Anigu habeen wal jeclahay inay nimankaa Dhulbahanta, nimankaa masaakiinta ee hooyooyinkood iyo reerahoodii iyo waaridkood ka maqan, ee aan cid kale ka maqnayn oo ciddaan iyo daarad kale oo reerkaa ay ka dhasheen oo Habar Jeclaahi aanay jirin baan arkay. Waana waxaanu la joogo reerkaa Harti habeen walba oonu leeyahay walaalayaal nabad, waayo waxaan rajo iiga jirtaa inay nimankaa oo nabad qaba raggaasi soo daayaan. Laakiin kuwa dagaalka Haa, iyo Cabdiraxmaanna waa tuu nabadaba uu ugu baaqayo in dadkaa la soo daayo, laakiin nimankani Habar jeclada u badan.
Iyagoo nool la soo daayo. Shaashada noo garaaca. Rabuud baa socay, shaashada garaaca intiina labada ilaa 140.
Garaaca shaashada.
Shaashada noo garaaca walaa.
Haa, garaaca, warii garaaca maya dadkaygi garaaca shaashada.
Heegadii indhaha lahayd ee dhigaha lahayd ee gaajoonaysaa joogta meesha, shaashada hala garaaco.
Haa, marka anigu waxaan ula joogaa habeen walba reerkaa Harti raxmad iyo wanaag iyo jacayl walaaltinimo inaan tuso oo walaalayaalow, dadku waa dad Soomaaliyeed. Habeen walba waxaan ku hayaa iska soo daaya, weliba inamada yaryar iska soo daaya ayaan ku hayaa habeen walba. Laakiin reerihii no, Dhulbahanta waa cadow, naagtani waa faqash, maxay Dhulbahantaha ula joogtaa, maxay ula hadlaysaa? Waryaahe, dee haddaad xoog leedahay, Habar Jecloy, orodoo Dhulbahante dagaal ku qaad. Waxaad doonaysaa nimankaa in qudha laga wada jaro. Maalintaad fuuq soo rido oo walaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya, intaba way gowracayaan Dhulbahanta. Anaa iminka kuu sheegaya ee wax nin ina ragna walaalow wuxuu ku dhaaman lawaa ina rag walaalow wuxuu waxaad Jaamac Shabeel u ereraysaan ood habeen walba Jaamac Shabeel u caayaysaan ood meel walba Jaamac Shabeel u hortaagantihiin. Jaamac Shabeel waa nin miyir qaba, idinkuse miyir ma qabtaan. Waa licas iyo edab darro iyo wixii nimankaa Sool shalay ay u tageenna idinkaa mas-uulka ahaa, mas-uul baad ka ahaydeen, waayo shaashadahaad soo geli jirteen. Maalin walba waxaad lahaydeen Dhulbahante waxa weeye waa faqash, ha lagu jihaado, laga qaado. Caynabaan ka qaaday, waxaan ka qaaday Qorilugud baan ka qaaday. Way duuban yihiin, waxaan been ka sheegaya maaha. Anaa habeenkii seexiya, anaa gumaysta, anaa sidan yeela. Dhulbahantoo nala socdo niman Somaliland jecela ayaad intaa maalin walba ku celcelinaysa. Anaa gumaysta, reer kale maaha, waa Habar Jeclo. Anaa gumaysta, anaa maxay gumaysan jiray Aniga Waar garaaca shaashadda, shaashadda garaaca, shaashadda.
Shaashada garaaca walaal, shaashada noo garaaca. Waxaa joogo wixii baa joogana.
Wixii nabadiidkii oo dhan baa jooge.
Awlaayadii baa joogtay.
Waxaad maalin walba Habar Jecloy ku qudbaynaysa, maalin walba waxaad ku qudbayn jirtay ilma adeeraya.
Maxamedow, adigu Maxamedow, haddaad Hargeysa tegi lahayd inaad waxaan ka baqi lahaa malaa waa lagu deldelayaa doorkan waa lagu deldelayaa.
Anaa Waar joog. Waar wax la daldalaya, adaa lagu daldalaya. Dayuus iyo
Maxamed, waa xidhaynaa.
Laga tuur.
Dee
Waxaan idiin sheegayaa Kuwii ka dubaaladaha dheeraay oo ina bixiyo
Hadalkaas soo dhigtay u kaadiye.
Haayo tumoone walaal, soo yara gaabi, dadkuna ha kula qaataan.
Waar hadalkaa
Hadalka inantaa soo dhigtay muu ku galaa. Xadiis bay wadaa, xadiiska waa jecele, xadiiska wad
Naga gala. Habeen iyo maalin nimankaa Warsangani iyo nimankaa Dhulbahante kolkay waddankaa Soomaal Oo Dhulbahanta nama qabee hadday
Hadalkeeda Dhulbaanto raac anagu Dhulbaantana.
Waar horta muud Ha ka
guursanayaanna diyaar baan u nahay. Joog, waana gayaayo, waa gayaankaye. Orome ma guursano annagu ye. Waar Dhulbahantow kaalayoo na guursada, annagaaba leh ayaanu ka gabanaa. Dhulbahanta waa niman gayaane, maxaa maceebba haddayna guursadaan? Waxaan kuu sheegayaa waryaahe, maalin Ilaahay keeno nimankaa oo ninkii Muuse Biixi inta soo kaxeeyey Garoowe duleedkeeda sidaa u taagay, Dhulbahantay ahaayeen ee fardaha ku soo gelbinayey, ee soo gelbinayey, ee soo gelbinayey, ee maalin Ilaahay keeno waxa maxay aheedatay halkaasay joogeen. Qanjaha ka joogay, iimaankaa ku joogay, qanjaha jacaylka ay u qabaan Somaliland. Maxaanu haynay? Habar Jeclo waa wareey, annagaa gumaysana Dhulbahanta, waxa weeyaan waa addoontayada, annagaa gumaysana, waanu seexinaa, Qorilugud baan ka qaaday, Cayna baan ka qaaday, heble heblaan ka qaaday.
Waanad ku celcelinaysaa maantaba intii.
Waar naga gal muud, muud naga gal, muud naga gal, muud naga gal. Waa nabcahay dadka markaan hadlayo iga dhex gala hadalka.
Wareynta hadalka soo dhigaysaa wallahi dikra waa dhulka ku tuura tuur walaal wixii kula.
Wax allaaliya wixii muud iga gala. Marka waxa weeyaan in aad maxay aheedatay edabdarradii maxay dhashay? Maxay dhashay edabdarradii? In cagaf lagu geliyo, in lagu soo eryado, in lagu soo qaqabto, in halkan maxay aheedatay birta lagaasoo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu necab yahay dulanka iyo aflagaadada iyo gardarrada iyo xumaanta. Garabkaagii baa Ilaahay ka baxay. Muxuu Ilaahay uga baxay garabkaagii? Wuxuu uga baxay afxumadii iyo dhibaatadii iyo maxay ahayd amarku taaglayntii. Adeer, Siyaad Barre oo Soomaaliya oo Geeska Afrika ugu xoog badan ayaa jahbada waddankii ka saareen. Adiga oo maamul yara ayaad waxaad doonaysaa isla maamulkii dhexdiisii inaad u atoorayso ood halkaa atoor sagaaro iska dhigto, Habar Jecloy, ood maalin Ilaahay keena reerkaa aad ku abiyooto. Maantana Cabdiraxmaan Ciro kolkuu hambadaadii isku soo ururiyey, uu ciidan ka dhigay, uu sharaf u yeelay, inaad tidhaahdo maye, hadduu maxay dagaal qaadi waayo waan ka go'ayaa Somaliland.
Yaa ku tabaya? Adaaba tegey. Sidaadii baad Buqdharkayn iyo maxay ahaydtay, maxay gowla laaliyo meelahaad ka timid. Wallaahi oo bilaahi Dhulbahanta cagaf u gelinayaa haddaad joogi weydo oo aad dowladda u hoggaansanaan weydo. Sidii 94 dhacdayna waxaad noqonaysaa, waxaan ku idhi, nin ku abiyooday dowladda. Birtaa lagaa aslayaa oo dowladdu adigaabay gacanta ku saaraysaa, waayo waxaad waddaa edabdarro iyo aflagaado iyo xumaan iyo kala qaybin dad iyo olole dagaal ayaad waddaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay ummaddan baaba'day ee balanbashay ee 40-ka sano beenta loo sheegayey ee dulanka ku dhisnayd inuu maantay nabadna dhex dhigo, nabadna ka shaqeeyo, wixii kala tegayaana ay halkaa siday u kala tageen oo loo kala gooyey ay u kala tagaan, ummadduna ay halkaa nabad iyo maxaydayta wanaag ku kala barido, dhallinyarada iyo inamada yaryarna iskuulla loo diro oo laga daayo xabaddan iyo balaayadan iyo shaydaankan ay wataan. Waana idiin soo dhigay hadalka.
Ha, asalaamu calaykum. War ma ku soo noqdaa?
Maasha Allah, waa bal sugaa u jawaabinay.
Waaye si loo kusoo kala horreeya bixinayaa. Waxaan sidaa kushkushay soo dhow walaal, ku soco.
Walaal, hawl baan hayaa, dadka kala sii.
Waaye, waxaan sidaa afhayeenka.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta ma su'aalaad qabtaa, caaqil, mise
Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa weeye, horta nin baa halkan habeen shalad ku galay, ninkii waa ima imanaa naabtiga hayne sirdoonku Xasan Sheekh baa kasoo qayb gelayay buu yidhi caleemasaarka Firdhiye. Shuruudda uu ku joogay uu ku imi waaya caleemasaarka madaxweynuhuna intaas dee madaxweynaha cusub la doo Firdhiye uu intaa u gaadhay dhowrka bilood marayso, ma waxa ah shuruuddan la sheegaya ah? Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadkaas Soomaaliyeed marka la sii daayo ayuun baan iman karaa Laascaano, intay xidhan yihiin dad Soomaaliyeed halkaa ku xidhay ma imanayo. Ma hadalkaasaa ka xidhay mise wax kalaa jira?
Maasha Allah. Waliyo horta dee eeg, waxna waa waxa maaragtay saxda ah, waxna waa waxa dee suuqa ku jira, waxna waa waxa aniga shakhsiyan dee fikradeyda. Horta sida saxda ah waxa weeye, dee nimankani anagu nimanaanu baraaga isku dilay ama miyi isku dilay maaha, oo dad reer miyi isdilay, kadibna maaragtay aanu anagu dad iska qabsannay. Dad aanu guryahoodii ugu tagnayna maaha. Waa dad ciidan ahaa magaalada joogay, nala dagaalamay, madaafiic nala dhacay, badqabkoodiina aanu hayno, oo maaragtay dad aanu dee laynay oo laleeyahay dadkii intay qabqabteen bay laayeen maaha. Waa adiga arkayo kuwii ugu sarreeyey mar haddii la hayo, dee waxay ila tahay inaan askarina la dilin. Dee kolley dagaal wax waa ka dhex dhacaan, oo annaga Habar Jeclo maalin kuwaanu ka qabannay. Mar kastoo aanu dad qabanno waa haynaa annagu, badqabkoodaanu haynaa. Iyagu laakiin qofkay laba indhood ka qaadaan xabad bay ku dhuftaan, oo maaragtay maalin dhaweed badeella bay naga dileen, iyagana saddex baanu ka qabannay oo badqabkoodii baanu haynaa. Marka waxa weeye horta dadka badqabkiisa iyo nabadgelyadiisa mas-uuliyad baanu iska saaray, waa haynaa. Mana aha dadaanu annagu meel ka soo urursanay, waa dad madaafiic nala dhacay. Marka qofka Laascaanood ku xidhan annagu shakhsiyan saan u aragno waxa weeye ka Hargeysa ku xidhan ee dembiga galay, matalan qofka Hargeysa jooga ee qof dilay ee xidhan bay la mid yihiin, ama qofka Xamar jooga ee Xasan Shiikhaye ee dee dadlaayey bay la mid yihiin. Haddii markaana lagu yidhaahdo uu Xasan Sheikh yidhaahdo sii daaye, oo matalan su-aashaasiba ay timi, anugu ma maqal, waana waxa dee saxaafadda laga leeyahay, waxay la tahay inaysan sax ahayn. Oo waxa weeye dee Xasan Sheikhna ha sii daayo, Cira ha sii daayo, ummadda Soomaaliyeed Deni ha sii daayo, qof kastoo xidhan baa la sii daayo haddaan wax dembii jirin. Hadday dadkani dembi naga galeenna, dee dadkaa xidhan ee dembiyada galay bay kala mid yihiin. Dadkan annagu waxaanu aaminsannahay shakhsiyan waxaanu ku sii dayn karnaa beesha reer Sheekh Isxaaq oo nabad nala gasha. Markay nabad nala qaataan dadkooda waa siinayna. Annagu dad aan u baahannahay iyo dadaan meel noogu
Marka idinku wax kaloo dembiga ma haysataan, wax shuruud baa doonaysaan inaad reer waqooyiga nimankaas
Dee haa, dee qofki eeg, qofki halkan uu soo taagan yahay, ciidan buu soo urursanayaa, wuu kuu dhaaranayaa, waa kula dagaalamayaa buu kuleeyahay, naftaadii buu rabaa. Ilaa haddana 400 oo ciidana oo macaa khibraddii wata oo madaxdii wadata oo wixii wata aan ku kordhiyo, dee Maxamed, caqliga saliimkii ma keenayo. Dad bay dadkoodii laayeen, madaafiic bay magaalada ku dhaceen, faamili dhan baa la waayey oo sideed qof iyo sagaal qof ka kooban. Yani wixii maaragtay haddaanu xitaa dadkaygii ku qancinno, waa inaanu dhahno dee Isaaq nabad baynu la qaatay, inana nabad baynu la qaadanay. Dee muhiim maaha marka inaynu dad shacaba haysano oo ay
Yahay nabadda sidaa ku helaysaan? Somaliland waxay leedahay Laascaanood waxa weeye Somaliland.
Iyadu hadday doonto haba tidhaahdo, laakiin horta waa inay nabad nala qaadato. Qofka eeg, qofkii makhasabba anigu ma dilkayga, anagu shakhsiyan waxaanu aaminsannahay beesha reer Sheekh Isxaaq Somaliland hal maalin ictiraaf umay raadin, mana aaminsana.
Waana beentood. Nimankan annagu waa laba qolo, waa dad aaminsan inay annaga dhul naga qaadaan iyo dhiiggayaga oo le faqash weeyaan oo waa ka aargoosanaynaa uun baanu annagu u aragnaa. Annagu uma aragno qof dowlad raadinaya, waayo dowladdu system bay leedahay. Hadda kaba soo qaad, Waqooyi Bari baaba naloo ictiraaf. Waxaaba la yidhi Garxajiska iyo Habar Jeclada maaragtay Sool iyo Sanaag degan way idinkula jirtaa. Ma caqliga saliimkaa miyay tahay haddaanu maalin kasta nidhaahno waa Isaaq, waa kuwii shalay aanu dilay, halkanay taagnaayeen, oo maalin kasta cay iyo dhibaato ula taagnaano, haddana uu ila joogo oo aan idhaahdo haddana maamul waan ku maamulaya? Dee caqli ma aha. Qof arkayaba inaan col lahay oo xumaynayo, dee muxuu ii ag fadhiyaya oo igaa qabanaya? Dadkiisu aadaya. Haddaan la dagaalamana, dee dadkiisaa u imanaya oo soo raacaya. Waaba iska tabniga. Eeg, caqliga ma keenayso inaan ku caayo haddana aan ku maamulo. Caqliga.